Waxaa jirta khatar naga qarsoon oo si dhumaaleysa ugu fida magaalooyinkeena. Maahan mid si sahlan u dareemi karno, sidaas la mid ah maaha mid wata dhawaaq digniin aan ku ogaan karno, balse saameynteeda waa u nugul nahay. Sanad walbana waxay naga dishaa malaayiin qof. Cilmi baarayaashu waxay la baxeen dilaaga aamusan. Daraasadan oo ay sameeyeen khubaro caafimaad ayaa muujinaysa xiriirka tooska ee u dhexeeya wasakhowga hawada iyo kororka cudurrada ku dhaca wadnaha. Sida ku cad warbixintan, markastoo saa'ido heerka wasakheynta hawada, sidoo kale waxaa la kordhaa tirada dadka ku dhaca cudurro ay ka mid yihiin dhiig-kar, wadne garaac, xitaa wadne istaag. Waxaa laga yaabaa inaan ishaada qaban, balse urta qiiqa, boorka aan la arkayn iyo gaaska ka baxa baabuurtii warshadaha dhammaantood waa kuwo khatar gelinaya nolosha malaayiin qof oo dunida dacladeeda ah. Cilmibaarayaashan ayaa tilmaamay in dadka ku nool magaalooyinka qiiqa badan ee 15% u badan tahay inay la kulmaan xanuunada ku dhaca wadnaha markii loo eego dadka ku nool tuulooyinka ee leh hawo nadiif ah. Iyadoona la ogaaday in hal xabo wasaqoowa jirkaaga gudaha gola uu abuuri karo barar, bararkaasna uu dhaawici karo halbowlayaashaada, taasna laga yaabo inay khatar geliso nidaamkii loogu talagalay inuu ku shaqeeyo wadnahaaga. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in wasaqowga hawada sanad walba u dhintaan 4.2 milyan qof. Sidaa darteed, khubaradu waxay carab ku adkeeyeen in dadka, gaar ahaan kuwa qaba xanuunada wadnaha, ay guryahooda joogaan xilliga hawada wasaqaysan tahay, iyagoona kula taliyay inay xirtaan maaskara tayo leh una adeegsadaan guryahooda filtarada hawada nadiifisa. Si guud, caafimaadka waa hantidaada ugu weyn, wadnahana kuma sii jiro oo mashiinkii dhaqaajinaya noloshaada. Haddaba waxaa muhiim ah in si dhab ah u feejignaano waxyaabaha sida qarsoodiga ah u dhaawici kara wadnaheena maanta.